Intii ogol mashruuca, raalli noqo, waa raalli noqaanu ku nidhi. War wuu baxaya, saara isagana, raaciya, raaciya. Waar bax, waarya, bax, bax. Intii ogol mashruuca saldhigga militari ee Berberay gacanta taaga. Taalaa ku qoray. Waar hadal ma rabnaan, hadal uma baahni, cod baan qaadaya, hadal uma baahni, adaa qaadi kara. Waar hala saaro meel askarta. Waar fadhiisaanu ku nidhi, ha ciyaaro suuqayna, fadhiis, waad raacaysa. Haye, waa ku soo dhaqsada dee. Waayahay, gacmaa dhiga, gacmaa dhiga. Imisaa diidan? Yaa diidan? Dee anigu baa lixdii ka hadhay. Yaa ka aamusay? Mid waa diiday. Waaya, waayahay, waxaa oggolaaday soo jeedintii, waxaa oggolaaday 144. Waxaa diiday halbaa diiday, halna waa ka aamusay, anna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay. Kalfadhigaan caadi ahayna waa inoo xidhay.
Horta xildhibaan saddex waa la xidhay, ilaa lix xildhibaanna way dhaawacan yihiin.
Gudoomiye, xalay waxaa sheegtay in goluhu sharci darro yahay. Saaka xubnihii fadhiyey baad ka mid ah, iminkana sharci darro yahay baad sheegaysaa. Bulshada Somaliland way soo kala ku hoggaanaysa. Maxaa iyaga u noqon waayo? Heshiiska laguma sheegin inta lagu galay, cidda dhexdhexaadisay. Heshiiskuna waa qabyo.
Horta heshiis maaha, de waraaqda Soomaaliya ku qoran weeye. Hadday wada gelayaan Imaaraadka iyo Somaliland.
Kanaa la ansixiyey golihii, Golihii kanuu ansixiyey, 145 xildhibaan baa u codeeyey.
Anu ku ansaxay kuma jirin. Anu habaan kani dee heshiis maaha, waa waraaqda Soomaaliya ku qoran. Waxaana laba wadanna kan may wax saxiixina kuma yaallo.
Gudoomiye, gudoomiye, xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada wuxuu sheegay inay maxkamadda dastuuriga u gudbinayaan oo aanay heshiiskan sidaa ansax ku noqonaynin.
Marka heshiis maaha kan.
Arrintaas sidoo aragtay?
Arrintaa waxaan u aragnaa golo la afduubay, heshiis la keenayna ma jiro, wax ansaxayna ma jiraan.
Gudoomiye, maxkamad sare ma u gudbin kartaa? Maxkamad sare ma idin furanta?
Maxkamadda sare iyo meeshii kale loo gudbinayay baa xaq buu leeyahay goluhu iyo xildhibaan.
Bulshada Somaliland way sheegaysaa saaka, waxay leeyihiin golihii iyo dalkii maxaa ka siiya? Maxaad bulshada u gudbinaysaa?
Bulshada xalayna waxaa loo soo gurmado baarlamaanka, maantana waxaa loo soo gurmadaan leeyahay. Waa mahadsan.
Guddoomiyaha golaha wakiiladu hadlay, hadalkiisa xalayto waxaa ku jirtay wax heshiis ah, siduu sheegay Doctor Sacad, wasiirka arrimaha dibaddu, wax heshiisa oo Somaliland iyo Imaaraadku wada galeen ma dhicin haba yaraatee. Soo ma hayntaa markhaataa u dhacay. Haddaba maanta waxaana la hor keenay waraaqda ah. Waraaqdaas waa afartaa bej. Waar bal hadeega oo af Soomaaliya Meel allaaliya meel saxiix laba daraf ku yaallo, laba qayboodna haba yaraatee ma jiro. Heshiisyada waynu naqaanaa, waa intaasoo beyj, dabadeetana atraaftaa saxiixda, qaybta koowaad, qaybta labaad, saxiixyaa lagu dhigaa, dabadeetana tasdiiq baa lagu sameeyaa. Dee heshiiska caalamiga waynu garanaynaa nimay. Horta kaasi waa kaa weeyi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, sharciyaddii waa la baalmaray. Waxaanu maanta filaynay khudbaddii labada gole. Waxa keliya ee dastuurku tilmaamayo ee uu caddeeyey ee labadeeda gole madaxweynuhu suukaya yeeri karaa sharciyan waa laba arrimood: waa ansixinta guddoomiyaha maxkamadda sare iyo khudbad sanadeedka. Labadii markii aanu soo fadhiisanay, halkii aanu ka filaynay in khudbad sanadeed dhacdo, waxaa la yidhi heshiis baa saxeexaysa. Meel allaaliyo sharciyad loo maray heshiiska ah ilay maba jire, xitaa hadduu jiri lahaa oo heshiis jiri lahaa, sharciyad loo maray haba yaraatee iyaduna ma jirto. Markii madaxweynuhu hadalkii dhameeyeyna ee uu codsigii dhameeyeyna, dee waxaanu isnidhi ka hadla oo ha laga doodo. Askar baa markiiba Salebaan soo geliyey, guddoomiyaha guurtida, military baa la soo geliyey duubcasa, amarkiina isagaa bixiyey.
Raalli noqo inaan kaa soo qaadan microphone. Shanta nina qaylinaya hala saaro, shantaba hala saaro. Waa Xuseen Maxamed Saalax iyo laba.
Waxaan idin akhriyi doonaa oo halkan aan idinku soo bandhigi doonaa nuxurka heshiiskii loogu talagalay awoodgelaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo.
Ogol mashruuca raalli noqo, waa raalli maqaanu ku mid war wuu baxaya saaray qiiqa raaciya raaciya.
Un baan la joogay faqashtii ku jirto. Weligay macaamilka maanta ka dhacay meesha golaha guurtida gudihiisa intaa noolaa ama siyaasad soo arkay ma shaqaale ahaa ma arag maanta ka hor. Anigoo meel iska taagan waxba samayn baa inta la yimi lay gacan saaray, dhulka la igu tuuray, waa sooxay runta haddii doonayso. Dabeedna anigoo bannaanka jiifa ayaan miirsaday. Waxaa dhacday xildhibaanadana waa la xidho, saddex xildhibaan baa la xidhxidhay, iyagana nabre in loo geystay badan ya.
Codkaasuu naga gelaya, telefoonkaa dhacaya, naga yara qabta. Mobilkaa dhacaya, qofku naga yara baktee. Telefoonka naga yara xidho, codku naga gelaya kamaradaha.
Waxa weeye tanoo kale horta caynkaa weeye arrintu. Dowladdii Siyaad Barrena waan u xidhnaan jirayoo oo la odhan jiray dadka leesaa horta na leesay, laakiin inta maanta igu dhacday aniga wax u dhow iyo wax la mida toorna ima soo marin, nin ay gaadhina ma arag berigii Maxamed Siyaad Barre dadka haysan jiray. Waxaa dhacday in markii aanu ka soo meesha laga soo baxay anaa miirsaday in guddoomiyihii, xitaa guddoomiyihii baarlamaanka oo is yidhi baxoo gaarigiisa la baxa, albaabkii weynaa la yidhi ma baxaysid. Guddoomiyihii baarlamaanka markii yidhi bixi maysid oo lays hortaagay, aniga iyo xildhibaanada kale maxaaba laga sheegi dee warkooda. Waxayna arag oo maqal baynu naga soo baxay. Waxay yidhahdeen markii dambe waa la baasgareeyey, laakiin baasgareyntii waxaana lagu yidhi lamarkan imanka ay sheegeen xalay baa la sii qoray.
Waa walba waayihiisuu leeyahay. Waxaa la yidhi xayawaanka waxa ugu hilib jecel waa waraabaha la yidhi. Adduunka wuxuu Ilaahay abuuray oo hilib jecel oo hilibkaan ka dhergin waa waraabaha la yidhi. Waxaa la odhan jiray Ciise Waraabe, naanaystaabaa noo baxday, waxba kama jiraan. Kuwanan arkay, ha xukuumaddanan arkay ayaa 10 boqol oo waraaba ah oo alla wax ay ka tegayaani Ma jirto ilaa qanjaafulaha. Qanjaafulaha waa xoolaha halka cidhibta ugu dambaysa ha ayay ruugayaan. Midda kale waxaan la yaabay saaxiltan Siciid Cilmi iyo ay ku jiraan Faadumo Siciid iyo meesha maxaa yaalla ee kolba meel yaruun la iibinayo. Ha maxaa gobollada kale wax looga qaban laaya? Saaxishan maxaa yaalla? Kolba waxaa la leeyahay saldhig baa la iibinaya, kol dekad baa la iibinaya, kolba waxbaa la iibinaya. Waxaan nii sheegayaa shacabow, haddaad qiime leedihiin waa layni iibin lahaa. Haddaad qiima laynigu og yahay waa horaa layni iibin lahaa, waa horaa layni iibin lahaa. Haddii meel South African iyo meelun layniga iibin lahaa. Waayo laxejeclo kama qabaan xukuumadda maanta jirta dadka reer Somaliland, laxejeclo kama qabaan. Waxay leeyihin maxaan maanta soo iibinaa? Waxaad soo iibinaysiin caynkaayo dekadu, waxaad keenaysiin maxay Abudabay. Weligeen maanan arag askari ree Abudabay. Waxaa la rabaa in dalka nabadgelyada haysta shacabow, caanaha yar qabowga, bariiska qabowga aan ka cunayno ayaa la rabaa in layna seejo. Maalinta halkaas saldhigga laga sameeyo Iiraan waxaa ka dambeeya Xuutiyiinta, waxaa ka dambeeya Iiraan. Iiraan unbaa madfac soo tuuraysa, iyaguna way ku tuurayaan. Waa taa Hargeysiya Burco ku dhacday. Islaanintaasi go-antoo qosqoslaysa unbaad arkay. Haddii taa anad shacabow ka dhiidhiyin, cidna waxa u tarin, xisbi Waddani waxa u tarin, maxay ahayd qolo kale waxa u tarin, lafahaaga wax u tar. Anu maanta waan quustay, lafihiinna wax u tara. Carruurtiinna wax u tara. Carruurtayadii waddankay ku nooshahay in laysku kaayo dullaayo ayaan ka baqayna. Xukuumadda maanta jirta waxa weeye waa indhoolo ku arka, dhagoolo ku maqla, lugoolo ku gaadha. Xukuumadda maanta meesha jirta waa indhoolo ku arka, dhagoolo ku maqla, lugoolo ku gaadha. Ninbaa dhagaha waa cilmiyada Ilaahay, wuuna indhala'aa wuuna dhegala'aa. Aabbihii baa dhintay. Waxaa la yidhi sidee loogu sheegay? Wuuna indhalaa yahay wuuna dhegalaa yahay. Xukuumadda maanta jirta saldhiggan iyaa u sheegay dhibaatadiisa. Way dhegalaa yihiin wayna indhalaa yihiin. Waxaan kaga baxayaa wixiina gaadhay Ilaahay nabur gardarraa nooga dhigo. Laakiin dawlad laysku halleeyo oo meeshan joogtaa ma jirto. Runtii waa quus, marna waan quustay, marna waan qadhgoostay. Maanta waan qadhgoostay Ali Xaajo guradayda maraya kolkaan arkay. Weliba kamaan daws buu ahaayo intaa buu isku hayay. Ha waana 100 jir maan, waa 80 jiraa sii weyneyn. Marka waxaan leeyahay waar dalkow tashada, waar dadkow tashada. Waxaan kaga baxayaa Ilaahay bedel khayr qaba ha inoo keeno.
Xeerarka aynu kaga doodi jirnay u marro. Waxaan soo jeedinaynaa golahu inuu gacanta u